Dowladda shaqada waxay noqotay inay ka sheekayso dhul iyo lacag. Subaxii haddaad tagtay, dhul iyo lacag baa laga sheekeynaya. Shaqadeeduna ka ballaadhan dhul iyo lacag meel laga sheekeeyo oo institution dhan oo dowlad goboleed, dowlad hoose ah oo dhul iyo lacag ka sheekeynaya, tan degmada Laascaanood mid kale ma jirto. Laami shaqaynaya oo qofku relax ku dareemayo ama uu ku dareemayo, moogtahay, excited ku yahay oo qanacsanaan uu ku dareemayo, maanta magaaladii ma jirto. Bataatima ma jirto. Laamiga weyn ee halbowlaha ee magaalada mara mooyaane, laami kale oo shaqaynaya oo si wacan qofku uu ugu marayo, qanaaco ku marayo, ma jirto. Waan odhan karaa anigu looma qarash waayina, waa loo qorsho waayey. Waa sidaa.
Waxay qabteen ay ku ammaanan yihiin ma jirtaa, mise waxay u jeedaa ololahaagay qayb ka tahay dhaliilahaad u soo jeedin?
Taan ka hadlay waxa weeyaan waa dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waa fadhiid. Wax shaqo ah oo social service oo ay qabato oo dadka degmada Laascaanood ku nool ay u qabato haba yaraatee ma jirto.
Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa, waxaynu u jeednaa dowladda hoose waxaa loo diray inay ka shaqeyso arrimaha bulshada ee degmada keliya. In haddii ay, maxaan kuu sheegay, waxbarashadii asaasiyaadka ahayd, caafimaadkii asaasiyaadka ahayd, nadiifintii magaalada, bilicdii magaalada, jidadkii magaalada, intuba maanta waynu u joognaayo, dee markhaati baynu ka nahay. Intaa wax ay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Markhaati baynu ka nahay, waynu joognaa magaaladii. Waana inta loo diray oo la yidhi wax ka qabo, hadday jidadka magaalada tahay, hadday nadiifinta magaalada tahay. Magaalada waa bilaaleydh. Haddaad habeenkii ka baxday is tiraahdid soo banaankeeda magaalada ka soo gal, kaanamaa inaad, maxaan kuu sheegayay, tuulo yar soo gelaysid. Magaaladu waa wada mugdi, jidad la'aan. Dadkii degmada Laascaanood ku noolaa, Laascaanood magaalada ku noolaa, waa dad goba oo sharaf badan oo qiimo badan oo dhabar adeyg badan. Cashuurtan ay way bixiyaan, si wacan bay cashuurta u bixiyaan. Cashuurta laguma soo celiyo. Hooyada iminka, hooyada hodheelka hortiisa la fadhida shanta gacan ee mooska, nus doolarka ama 25 senti laga qaadayo, haddaan lagu soo celinayn waa baad moogta ya waa financial oppressed baa layaa.